بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu guud ahaanba uga mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan oo aanu qiyaasi karin, oo laxdo walba iyo ilbiriqsi walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu shubahayo. Waxaana nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah inuu halkan uu maanta Ilaahay inagu kulmiyey si aanu u kala faa'iidaysanno cashare iyo duruus ku saabsan diinteenna Islaamka. Waxaanu walaalayaal horay aanu u soo qaadannay muxaadarooyin dhowr ah oo walaaluhu ay codsadeen inta anugu halkan hadda safarkan aan ku joogo in yacni muxaadarooyin tixano ah aan kala faa'iidaysanno, muxaadarooyinka aan u soo jeediyo. Waa inta boqortooyadan hadda Sacuudi Carabiga aan safarka ku joogo. Waxaa hore aanu u soo qaadannay muxaadaro ciwaankeedu ahaa Jibaalulxasanaat bidaqaa'iqa macduudaat. Waxaa kaloo muxaadaradeennii hore aanu ku soo qaadannay muxaadarada oo ciwaankeedu ahaa Ma doonaysaa buuro xasanaad ah oo aad ku hesho dhowr daqiiqo. Waxaa kaloo hore aanu u soo qaadannay muxaadaro ciwaankeedu ahaa Athabaat cinda almamaat, qofku markuu dhimanayo inuu isdejiyo oo uu sugnaado si towxiidka Ilaahay uu u waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo maalin dhoweyd aanu qaadannay muxaadaradii ahayd Wasfu naar, acaadana Allahu minha, tilmaanta naarta. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay Hal tactabir biman qabar, muxaadaro ah ma ku cibro qaadan dad hore oo intay macaasida iska ilaalin waayeen oo quluubtooda iyo xibnahooda ay xafidi waayeen, taasi ay sabab ugu noqotay su'ul khaatima walciyaadu billaah. Waxaa kaloo muxaadarooyinkeennii hore aanu ku qaadannay, daraasana aanu ku samaynay xuquuqu zawjayn, lamaanaha isqabaahay xuquuqda ay isku leeyihiin. Waxaa kaloo aanu qaadannay xuquuqul waalidayn. Waxaa kaloo aanu qaadannay wafaatulmustafa, geeridii nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa kaloo aanu qaadannay altaxdiir min addunyaa. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay ahwaali yowmi alqiyaama oo laba muxaadaro aanu ka diyaarinay. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay muxaadaradii gabdhaha walaalaha ah aanu u qabanaynay, muxaadarada oo ciwaankeedu ahayd Ukhtaah ayna siiratuki dahabiya, walaashaydii aw dhaqankaagii dahabiga ahaa iyo magicii iyo dowrkii aad taariikhda iyo dacwada Islaamka ku lahayd. Waxaa kaloo aanu soo qaadannay axkaamu tahaara oo laba muxaadaro aanu ka soo jeedinay axkaamta dahaarada. Waxaan jeclahay maantay muxaadarada walaaluhu ay codsadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ina waafajiyo in maaragtaahay aanu soo jeedinno. Muxaadaradaas ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa Altawasul calaa dawi alkitaabi waasunna. Tawasulka maxay diintu ka qabtaa haddii aan u eegno iftiinka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala allahu wasalama calayh haddaannu eegno iyo fahamkii salafkii ummaddan, intaa haddaannu ku cabbirno kuna miisaanno, innagoo markaas dhinac iska dhigayna tacasub iyo wax la mid ah inaannu mas'aladan aannu uga hadalno, balse aannu doonayno inaannu ka shidaal qaadanno kana iftiin qaadanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh waxa ay tawasulka ay ka yidhaaheen. Tawasulkan walaalayaal, ciwaankan waxa walaaluhu kolley ayagu ay u doorteen inaan ka hadlo waxa weeye walaalaha dhexdooda qaybo ka mid ah ayaa mas'aladan waxay yidhaaheen waa in laga hadlo. Waana runtii aad ayaan u soo dhoweeyey codsiga, li'annahu mas'aladan Dad badan ayaa si khaldan u fahmay, lagana marin habaabiyey kitaabkii iyo sunnihii nabigeena sala allahu wasalam caleyhi, fahamkii salafkeennii wanaagsanaa. Waxaana masaladani dad badan ay khatar u gelisay inay dadka walaalahooda muslimiinta ah ay gaalaystaan oo ay bannaystaan sharaftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba ay bannaystaan. Waxay masaladani marin habaabidda laga marin habaabay si khaldanna loo fahmay ay dad badan ay dhaxashiisay, xataa in cuquuqul waalidayn ay gaarsiisay oo waalidayntoodii ay ku caasigaroobeen, oo xataa waalidayntoodii qaarkood ay gaalaysiiyeen, walciyaadu billaah. Masaladani marka waa masalo sidaas khatarteedu ay u ballaaran tahay, waxaana muhiim ah qofka daaciga ah ee diinta islaamka u taagan baahinteeda iyo fidinteeda inuu sameeyo wadcu dawaa calaa mawdici aljurxi mar walbaba, yacni mar walbaba inuu daawada ku dhibciyo meesha xanuunsanaysa iyo boogta jiran, inuu mar walbaba uu dacwadiisa ula egto. Walidaalika anigoo u naseexaynaya dadka sida khaldan masaladan looga dhaadhacsiiyey, ayna dhici karto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi wa manihi wa karamihi wa juudih inuu dad badan kelimaadkan uu sabab uga dhigo hidaayo, leanna waxaannu ictimaadayno waa axaadiistii ka sugnaatay nabigeenna sala allahu wasalama calayh. Masaladani marka walaalayaal tawasulka ah, faham darrada iyo sida khaldan loo fahmay waxay dhaxashiisay in shacab badan la gaalaysiiyo, oo qaarkood ay xataa shacabkan ay ka hijroodeen oo ay yidhaaheen xataa xoolaha ay gowracaan ma cunayno, oo masaajidii ay ku tukan waayaan, oo xataa markii labada xaram ay yimaadaan, alxaramayn ashariifayn, in qaarkood ay yidhaahaan xataa ku xidhan mayno, a'immada xaramaynka ku xidhan mayno, walciyaadu billaah. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, yacni waxay noqotay in jumhuurul umma oo dhan la gaalaysiiyo, maadaama masaladan si khaldan dadkaasi ay u fahmeen. Waxaan rabaa marka hore muqadamo yar inaan ka bixiyo takfiirinta xukumkeeda iyo khatarta ay leedahay takfiirintu. Takfiirinta walaalayaal, oo qof in la gaalaysiiyo oo muslim ah oo ahlulqiblo ah oo ahlu tawxiid ah, waxay ka mid tahay jariimooyinka ugu waaweyn ee ugu khatarta badan ayay ka mid tahay. Qof muslima in la gaalaysiiyo waxay ka mid tahay dembiyada halista ah ee Ilaahay caradiisa iyo Ilaahay naartiisa lagu mutaysto. Waxayna ka mid tahay min calaamaati suu'i alkhaatima, walciyaadu billaah, calaamadaha tusinaya qofkaasi inuu hadduusan ka toobadkeenin arrinka noocaasa inuu khaatimo xumo uu ku geeriyoon doono oo khaatimo xumo uu ku dhiman doono, calaamadaha tusinaya ayay ka mid tahay. Waxaana qofkaasi isaga naftiisa uu qarka u saaran yahay gaalnimo, oo waxyaalaha gaalnimada keena ayaaba waxaa ka mid ah qof muslim ah ee ahlu tawxiid ah in aad gaalaysiiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha iyada nafteeda gaalnimada keenahaya. Nabigeena Maxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh wuu ka digay arrinkan. Wuxuu ka digay nabigu calayhi salaatu wasalaam in ay soo bixi doonaan dad qur-aanka aqriyahaya, haddana dadkii walaalahooda ay muslimiinta ahaa gaalnimo ku tuurahaya, aysan xaqu lahayn oo aysan mutaysanin. Waxaa Imaamulbasaari uu ku wariyey kitaabkiisa musnadkiisa ah, Xaafidulhaythamina uu sanadkiisa ku taxsiiniyey Majmacu Zawaa'id, Ibnu Xibbaanna uu kitaabkiisa Ibnu Xibbaanna uu sanadka saxiix yeelay xadiiskan. Waxa uu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyhi, xadiiska Haythami uu taxsiiniyey, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay: ina akhwafa maa atakhawafu calaykum rajulun qad qara'a alqur'aan Xataa idaa ru'yat bahjatuhu calayh wa kaana rid'an lilislaam gayarahu ilaa maa shaaa allahu fansalakha minhu waraa'a dahrih wa sacaa calaa jaarihi bisayfi waramaahu bishirk. Qaala qultu yaa nabiy allah, ayuhumaa awlaa bishirk, almarmiy am irraami? Qaala bal irraami. Xadiiskaas Imaamulbasaar uu musnadkiisa ku warinayo, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, ayaa nabigeennu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: waxa aan aad idinkaga baqahayo inay fidno iyo khilaaf iyo burbur diineed iyo mid watani ah intaba ay idiin keento, waxaan aad idinkaga baqahayo waa nin qur-aanka bartay ee qur-aanka aqriyey, xataa idaa ru'yat bahjatuhu calayh, markii qur-aanka iftiinkiisii iyo nuurkiisii uu ka muuqday, wa kaana rid'an lilislaam, ninkana lays yidhaaho alla ilaah islaamka ayuu taageeri doonaa, qur-aanku wuxuu ku hanuunin doonaa akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamka walaalihii, ixtiraamka deriskiisa, ixtiraamka culimmadiisa, ixtiraamka mucallimiintiisa iyo ixtiraamka guud ahaan ummadda muslimiinta ayuu qur-aankani dhaxashiin doonaa. Markii leeslahaa ayuu sacaa calaa jaarihi bisayf waramaahu bishirk, deriskiisii muslimka ahaa ayuu wuxuu u qaatay seef, wuxuuna ku tuuray gaalnimo, oo wuxuu yidhi waxaanba ka bilaabayo gaalada oo yahuudda iyo nasaarada iyo kirishtanka waxaaba iiga daranba kuwan deriska ila ah oo salaada tukanahaya oo masaajidda ku qulqulahaya oo duruusta akhrinahaya oo dugsida iyo diinta faafinahaya, kuwaanaba gaalada iiga daran yahuud iyo nasaaro. Markaasuu deriskiisii wuxuu ku tuuray gaalnimo, wuxuuna markuu gaalaysiiyey kabacdi ugu daray inuu seef qudha uga jaray. Ninka noocaas ee caqiidada noocaas oo kale wata ayaan idinkaga baqi buu yidhi nabigeena Moxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Marka saxaabigii ayaa wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh: yaa nebiy allah, ayuhumaa awlaa bishirk, almarmiyu am irraami? Nabiga ilaahayow, gaalnimada yaa ku habboon, ma midka gaalnimada wax gaalaysiinaya mise qofkan deriska ah oo la gaalaysiiyey? Labadooda kee gaalnimada ku habboon? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh: bal irraami, gaalnimada waxa ku habboon waa midka dadka gaalaysiinaya oo gaalnimada qofka muslimka ah ee walaalkiisa ku tuuray, kaa ayaa ku habboon gaalnimada, ayuu yidhi nabigeennu salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haddaba xadiiskaasi walaalayaal waxa uu ku qeexan yahay kuna cad yahay ka digitaanka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay kuwa dadka muslimiinta gaalaysiiya, kuwa intay qur-aankii la soo baray, qur-aankii la xafidsiiyey, nuurkii qur-aanku markuu ka muuqday layslahaa islaamka ayuu taageeri doonaa, islaamka ayuu cadaaladda iyo walaaltinimada iyo deris jacaylka iyo walaaltinimo jacaylka ayuu ku baahin doonaa, ka bilaabay intuusan yahuud iyo nasaaro la dagaalamin deriskiisii kuna tuuray gaalnimo, seefna qudha kaga jaray, midkaas ayaan idinkaga baqiya buu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh. Haddaba walaalayaal, arrinkan waa arrin mucjiso ah, waxayna ka mid tahay mucjisaadka nabigeenna sala allahu wasalama calayh kuwa ugu waaweyn oo nabigu uu ka warbixiyey dhibaatooyinka iyo mashaakilka ummaddiisu ay la kulmi doonaan oo ummaddiisu maaragtaa ay qabsan doonaan. Waana hadda walaalayaal waxa taagan oo waxaad arki mas'aladan tawasulka ah oo aannu sheegi doonno insha allahu tacaala adilada iska cadcad oo ay yeelan doonto oo aannu tacriifin doonno, inuu qofku markuu yidhaaho ilaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo jaahiis nabigan kugu baryaahay waxaa isii, ama saxaabigaasaan kugu baryaahay ilaahu waxaa isii, ama sheekh hebelaan kugu baryaahay ilaahu waxaa isii, oo qofku ilaahay uu ugu tawasulo ambiyada iyo rususha, owliyada iyo saalixiinta uu ilaahay ugu tawasulo, inuu qofkan uu leeyahay gaalnimo ayaad samaysay, walciyaadu billaah, iyadoon garanaynin waxa gaalnimada macnaheedu ay tahay Iyo waxa tawasulka macnihiisu uu yahay uusan qofkaasi uusan garanaynin, laakiin hawadiisa uu qofkii dadkii muslimiinta ahaa uu ku gaalaysiinayo. Waxayna u badan yihiin inta badan dadka noocaa gaalaysiiya dad ay la tagtay shubuhaad, shubuhaad dad ay la tageen ayay u badan yihiin, oo waxyaalo xaq u eg laakiin xaq aan ahayn loogu marin habaabiyey inay dadka ay gaalaysiiyaan, walciyaadu billaah. Haddaba gaalaysiinta walaalayaal sidaas ayaa nabigeennu uga digay sala allahu wasalam calayhi, wuxuuna sheegay nabigu inay soo bixi doonaan qolooyin qur-aanka akhriya, deriskoodana gaalaysiiya iyo dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo jiray xadiis nabigeenna sala allahu wasalam calayh uu ku sheegay qofka gaalaysiiya in gaalnimadu isaga ay ku soo laabanayso. Waxaa imaamulbukhaari uu saxiixiisa ku warinaya inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayh: man ramaa rajulan bikufr aw qaala cadwa allah walaysa kadalika ilaa xaara calayh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, qofkii qof muslim ee walaalkii ah gaalnimo ku tuura ama yidhaaha waa cadowga Ilaahay, qofkiina uusan gaal ahayn oo qof sanam caabudahay oo Ilaahay jiritaankiisa inkirahay, Nabiyullaahi Moxamed inkirahaya sala allahu wasalam calayh, iyo waxyaalaha lagu gaaloobo midna aysan ka muuqanin oo markaa gaalaysiinaya, ilaa xaara calayh, gaalnimadaasi isaga ayay ku soo laabataa ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, walciyaadu billaah uma alciyaadu billaah. Marka xadiiska Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo ayuu nabigeennu ku caddeeyey sala allahu wasalam calayh dadka muslimiinta gaalaysiiya in iyaguna gaalnimadu ay marka ugu dambaysa ay ku soo laabanayso, oy taasi khatar u tahay in towxiid la'aan ay adduunka ay ka tagaan, maadaama ay la colloobeen dadkii towxiidka heestana oo ahlu towxiidka ahaa, towxiidkii aysan ku qadarinin, towxiidkiina aysan ku qiimaynin, oo iyagoo towxiidkii wata ay dadkii ay ku gaalaysiiyeen. Waxaa kaloo nabigu sala allahu wasalam calayhi xadiis Bukhaari iyo Muslim labadooduba ay warinahayeen uu ku yidhi: idaa qaala alrajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihi axaduhumaa. Qofku hadduu walaalkii ku yidhaaho gaalkanow, gaalnimadii labadooda mid ka mida ayaa dib ula laabtay. Oo qofkan la gaalaysiinayo hadduusan gaal rasmi ah oo cad uusan ahayn, waxaa markaa dib ula laabtay gaalnimadii qofka dadka gaalnimada ku tuuraya, walciyaadu billaah. Walidaalika walaalayaal, arrintani waa arrin aad u halis badan, qof muslima in si fudud laysaga gaalaysiiyo oo si fudud islaamka looga bixiyo oo la yidhaaho ahlu tawxiid ma ahan oo muwaxid ma ahan, waa arrin aad u khatar badan. Jariimooyinka ugu halista badan ee dunuubta waaweyn ayayna ka mid tahay, aakhirkeedana qofkaa dhaxashiin doontaa inuu maaragtaahay su'ul khaatima iyo gaalnimo uu ku geeriyoodo, walciyaadu billaah. Walidaalika waxaanu ka digaynaa in dadka muslimiinta ah la gaalaysiiyo iyadoo markaas loo maraayo shubahaad khaldan iyo aaraa tacasub iyo taa'ifiya ay ka muuqanayso kana soo ifbaxayso, iyadoo loo maraayo in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo ayaanu walaalayaal aanu ka digaynaa masaladan. Marka walaalayaal oo gaalaysiinta xataa saxaabadii nabigeenna sala allahu wasalam calayh aad ayay uga digeen, aad ayay maaragtaahay uga khajili jireen, aad ayay ummadda ay uga digi jireen gaalaysiinta. Waxaa imaamulbukhaari uu saxiixiisa ku warinahay Cabdulaahi bni Cumar kuwa dadka gaalaysiiya oo dadka muslimiinta gaalnimada ku tuura, wuxuu yidhi Bukhaari saxiixiisa ku yidhi: kaana bnu Cumar yaraahum shiraara khalqi illaah. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu u arki jiray kuwa khalqiga Ilaahay ugu sharta badan inay yihiin kuwaas, li'annahu markii la doonayay inuu yahuudda iyo nasaarada uu culays ku saaro inuu ayaga tawxiidka uu soo geliyo, ayuu kuwii tawxiidka heestay ayuu rabaaba inuu tawxiidkii ka sii saaro, walciyaadu billaah. Walidaalika waxaad arkaysaan Kuwan dadka gaalaysiiya ee dhahan Sheekh fulaanow ayuu yidhioo nabigu ku tawasulayoo waan gaalaysiinaynaa, kuwan odhanahaya dhibkooda ugu badan waxa dhaxla oo ay dhibaan dadka muslimiinta ah. Waxaadna arki 99% in dararkoodu ummadda muslimiinta ah ay u badan yihiin. Ma arkaysid qof gaalah oo ay soo islaaminahayaan, ma arkaysid culays ay ka dulqaadahayaan muslimiinta gaaladu ay adduunka ay ku gumaystaan, sida Yahuudda Falastiinka gumaysanaysa. Ma arkaysid iyagoo Yahuuda dhahaya waannu la dagaalamaynaa si aannu Filistiin u xurayno. Marka walidaalika waxay ku mashquulsan yihiin uun dadka muslimiinta ah. Walidaalika Cabdulaahi bni Cumar ayaa Bukhaarigu saxiixiisa ku wariyey, wa kaana bnu Cumar yaraahum shiraara khalqiillaah. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu u arki jiray saxaabigaasi kuwa dadka gaalaysiiya inay yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan, li'annahu wuxuu gaarsiin dariskiisii, mucallimkiisii, waalidkiisii, sheekhiisii, saaxiibkiisii, ummaddii oo dhan inuu gaalaysiiyo ayay maaragtahay taasi keeni. Waxay keeni dadkii marka dambe inuu dhiiggooda, sharaftooda iyo maalkooda uu gaalaysiiyo. Hadalkii Cabdulaahi bni Cumar isagoo sii wata, Bukhaarina saxiixiisa ku warinayo, ayuu wuxuu yidhi: innahum indalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Wuxuu yidhi shubhada ugu khatarta badan ee kuwa dadka gaalaysiiya oo ahlu tawxiidka gaalaysiiya, shubhada ugu khaladka ugu weynay ummadda ka galeen waxay tahay buu yidhi, aayadihii gaalada ku soo degay ayay ku macneeyeen, dushana ay ka saareen dad mu'miniinahe ahlu tawxiida. Walciyaadu billaah, dad mu'miniinahe ahlu tawxiida ayay dusha ka saareen buu yidhi Cabdulaahi bni Cumar aayadihii ku soo degay dadka gaalada ah. Waa aayadihii gaalada kuwii asnaamta caabudi jiray aayadihii ku soo degay kana digaayay cibaadada asnaamta ayay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa. Waa sida hadda mas'aladan tawasulka ah ay u soo qaadanahayaan qolooyinka dadka gaalaysiiya ahlulbidaca ah. Waxay u soo qaadanahayaan aayadihii gaalada ku soo degay, sida aayadda ah waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Waxay leeyihiin marka ay tawasulka ay ka hadlahayaan, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi kuwa alla sokadiis samaystay owliyo u gargaarta. Waxay leeyihiin waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan uun, saasaan u caabudaynaa. Balaaga walaalayaal, jahwareerinta iyo sida Cabdulaahi bni Cumar uga digay. Mufasiriinta guud ahaanba waxay leeyihiin aayaddan sida naskeedana ka cad inay ku soo degtay qolo gaalo ah oo asnaam caabudaysay. Ilaahayna waa ka aayadda gebagabadeeda iyo aakhirkeeda ku yidhi ina Allaha laa yahdii man huwa kaadib kafaar. Oo qolada aayaddu ku soo degtay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay amhilatu lmubaalaqa, gaalnimada midda ugu xun, ugu dhibka badan, ugu wasakhsan kuwa haysta ayay ahaayeen kuwa aayaddu ay ka sheekaynayso. Markaase waxay ku xambaarahayaan qof ahlu tawxiida oo diintii faafinahaya oo intaasoo jiil diinta ku faafiyey, intaasoo jiil ummadda baray, oo intuu qabri soo siyaarto ama gurigiisa isagoo jooga yidhi Ilaahow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo saxaabigaa barakadiisa iyo sheekhaa barakadiisa iyo fadligiisa Ilaahu waxaa igu sii yidhi, ayay aayaddan u deliishanayaan. Waa aayaddii ku soo degtay qolooyinkii asnaamta caabudi jiray. Marka Cabdulaahi bni Cumar arrinkaas oo kale ayuu ka digay, uu leeyahay innahum indalaquu ilaa aayaatin nasalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Waxay aadeen buu yidhi aayadihii gaalada ku soo degtay, markaasay ku dabakheen dadkii muslimiinta ahaa. Waana hadda mas'aladan tawasulka ah shubhada ugu khatarsan ee dadka dhallinyarada ah lagu jahwareeriyey laguna khalday ayaa waxaa ka mid ah in loogu fasiro aayadihii gaalada looguna dabakho dadkan ahlu tawxiidka ah, in loogu dabakhee tawasulahaya oo la yidhaha gaaladaas ayay la mid yihiin, walciyaadu billaah. Waxa uu Abu Yacla uu musnadkiisa ku wariyey, Dabaraanina uu ku warinayaa Mucjamkiisa kabiirka ah, xadiiskaas sanadkiisuna uu yahay sanad saxiixa, Haythami uu ku tasxiixiyey Majmacu Zawaa'idkiisa, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, Jaabir bin Cabdillaah ayaa nin weydiiyey buu yidhi, ninaa su'aalay: "Hal kuntum tadcuuna axadan min ahli alqiblati mushrika?" Jaabirow, haddaad asxaabtii nabiga ahaydeen, dadka qiblada usii jeestee Allaahu akbar yidhaaha, intay qiblada usii jeestaan salaada Ilaahay dartii u tukada, mushrik ma ku tilmaami jirteen? Oo intuu tawasul iyo waxyaalo la mida sameeyo asagoo salaad tukanahaya, ma odhan jirteen ninkani shirkii uu sameeyey oo asagoo dukanayo gaal yah? Jaabir bin Cabdillaahi ow, dadkaas ma gaalaysiin jirteen ahlulqiblaha ah oo qiblada usii jeesta? Markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: "Macaad Allah." Fafazica lidalik. Intuu argagaxay oo uu jareeyey ayuu yidhi: "Macaad Allah, macaad Allah, macaad Allah, Ilaahan ka magan galnay, oo haddana Ilaahan ka magan galnay, oo Ilaahan ka magan galnay, ruux qibladaa usii jeesanaya Allaahu akbar dhahaya inaan gaalaysiinno Ilaahan ka magan galnay," buu yidhi. Markaasaa su'aal kale lagu celiyo, layidhi: "Hal kuntum tadcuuna axadan kaafira?" Oo qof markaas ma ku tilmaami jirteen gaal oo qiblada usii jeesanaya? Markaasuu yidhi: "Laa, maxaan ugu tilmaamaynaa qof dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, sidee gaal ugu tilmaamaynaa?" ayuu yidhi. Walidaalika Jaabir bin Cabdillaah ruux ahlulqiblo ah oo qibladaa usii jeesanaya shirkiyaaduu wataa iyo waa qubuuri iyo waxyaalaha la midka ah miyaad ku tilmaami jirteen markii la yidhi, Ilaah baan ka magangalnu yidhi, wuuna argagaxay saxaabiga. Yacni wuxuu la argagaxahay waa khatarta takfiirintu ay leedahay, gaalaysiinta mushkilada ay leedahay iyo dembiyada ugu waaweyn oo carada Ilaahay iyo gaalnimada dadka dhaxashiinahaya inay ka mid tahay ayuu markaas sidaas uu ugu tilmaami jiray. Yacni Jaabir bin Cabdillaah waa arrin halisa, arrin halisa weeye, aadna maaragtaahay u weyn, khatarteedana leh. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, arrinka noocaas oo kale ah in laga digtoonaado. Qofkii aaminsanaan jirana Ilaahay uu uga soo laabto, Rabbina uu uga toobad keeno, Ilaahna uu uga boqo shacabka muslimiinta ah inuusan maaragtaahay ku gaalaysiinin masaa'il aad u fudfudud oo xataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada dhici jiray oo wax wanaagsan ah. Walidaalika shubhooyinka noocan oo kale ah oo aayadihii ku soo degay dadka gaalada, aayadihii ku soo degay in lagu xambaaro muslimiinta lagu dabakho, qayb ka mida culimmada ayaa markii hore arrinkaa aamini jiray, laakiin kabacdi Ilaahay ayuu uga soo laabtay, Ilaahay ayuu uga toobad keenay. Hadda Ibnu Taymiya oo kale, markii hore Ibnu Taymiya yacni shubha la tagtay awgeed wuu ku gaalaysiin jiray dadka tawasulka iyo wixii la mid a. Qofkii Sheekh fulaan Ilaahu barakadiisa iyo fadligiisa waxa igu sii yidhaaha, wuxuu odhan jiray waa gaal. Laakiin ardaygiisii oo ruux uga aqoon badan uusan jirin, habeen iyo maalinna casharka ka dhagaysan jiray, ee la odhan jiray Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala, wuxuu ku sheegay sheekha ardaygiisu kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, juska 15aad, lambarka 88aad, wuxuu ku sheegay oo uu yidhi: Kaana shaykhunaa Ibnu Taymiya fii awaakhiri ayaamihi yaquul: ana laa ukafiru axada min alumma, wayaquul: qaala annabiy sala allahu wasalam calayh: laa yuxaafidu cala alwuduu ila mu'min, faman laazama asalawaati biwuduu fahuwa muslim. Wuxuu yidhi ardaygii Ibnu Taymiya, Imaamu Dahabi raximahu allahu tacaala, kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, juska 15aad, lambarka 88aad, wuxuu ku yidhi sheekheenna Ibnu Taymiye ah Xilliyadii uu dhiman rabay, maalmihii ugu dambeeyey, wuxuu odhan jiray: ana laa ukafiru axadan min alumma, anigu qof ummadda Nebi Moxamed ka mid ah ooba weyse qaadata ma gaalaysiinayo, ayuu odhan jiray. Wuxuuna markaa Dahabi uu ku qeexay kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala markii hore inuu Ibnu Taymiya uu isticmaali jiray tawasulka iyo waxyaalo la mid ah inuu dadka uu ku gaalaysiiyo, laakiin kabacdi sheekhu maalmihiisii ugu dambeeyey oo uu dhimanayay inuu ka tanaasulay arrinkaa, oo markuu adilada eegay, nusuustana uu eegay, uu iska joojiyey takfiirintii markii xaqu uu markaa uu u caddaaday. Walidaalika ayuu markaa wuxuu deliishan jiray Ibnu Taymiya, wuxuu deliishan jiray, wuxuu sheekheennu dhihi jiray buu yidhi, Dahabiyaa odhanaya: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysaqaadka qof muumina mooyee qof kale ma xafido. Xadiiskaas ayuu deliishaday oo qof weyse ku dadaalahaya haddii la arko waa uun qof muumina wey. Qof weyse ku dadaalahaya haddii la arko waa qof muslima, waa qof mu'mina, waa qof Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka qaarkood ee lagu khalday fataawayaadka ee Ibnu Taymiya iyo hadalladiisii hore ha ogaadaan naskan Imaamu Dahabi uu sheegay ardaygiisi inuu arrinkaa sheekhu uu ka toobad keenay, Ilaahayna uu uga soo laabtay oo uu yidhi qof weyse qaata anigu gaalaysiin maayo. Waxaannu marka u rajaynaynaa walaalaha shubhadan iyo wax la mida iyaguna lagu khalday inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaguna ay uga soo laabtaan oo Ilaahay uga toobad keenaan, oo masaa'ilka tawasulka iyo shafaacada iyo istiqaasada oo ilaa xilligii nabigeenna jiri jiray sala allahu wasalam calayh inaysan dadka ku gaalaysiin, Ilaahayna ay uga baqaan arrinka noocaas oo kale ah. Walidaalika Imaamu Dahabi oo ardaygii Ibnu Taymiya ahaa wuxuu hadalkaa ku sheegay, markaan maqlay buu yidhi sheekhi inuu sidaa yidhi, wa ana adiinu bidaalik, anigana saasaan hadda diin ka dhiganah buu yidhi Dahabi, sidaas ayaan aniguna diin ka dhigan buu yidhi. Waxaa odhanahaya hadalkaa Dahabi oo juska iyo lamarka aanu soo sheegnay ayuu ku odhanahaya, anna inaan ka laabtay oo aanan ku soconaynin oo aanan qaadaynin gaalaysiinta dadka muslimiinta ah ayaan anna diin ka dhigan buu yidhi. Ma gaalaysiinayo anugu qof ahlu tawxiid ah, ayuu sidaa dib uga laabtay Dahabi isaguna. Waxaanu u rajaynaynaa in markay dhegaystaan dadka la khalday shariidadan iyo wax la midka ah inay iyaguna ay dib uga soo laaban doonaan gaalaysiinta iyo tawasulka iyo istinsaarka iyo istiqaasada iyo tashafuca ay dadka ay ku gaalaysiinayaan, walciyaadu billaah uma alciyaadu billaah. Waxay gaalaysiintu walaalayaal ay ka gudubtay xataa shacabkii caadiga ahaa, markaasay xataa waxay u gudubtay dadka fikraddan aaminsan oo tawasulka dadka ku gaalaysiinahay ee ahlulbidaca ah. Waxay xataa u gudbeen dadkii diinta u soo khidmeeyey, dadkii axaadiista ina soo gaarsiiyey, dadkii sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qaamuuska u ahaa ayay xataa waxaa la gaarsiiyey heer la yidhaha tawxiidka ma fahamsana, walciyaadu billaah. Waxaa ugu dambeeyey rasaa'ilka dadka dhallinyarada ah lagu khalday ee dadka ahlulbidaca ay alifeen, risaalo la leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani oo xaafidu haadihi alumma wa khaatimatu alxufaad ah ee kitaabkan Bukhaari ummadda muxamediyada ugu khidmeeyey juhuuddiisii, axaadiista nabigana cumrigiisa ku bixiyey sala allahu wasalama calayh, in kitaab lagu radinahayo laga alifay oo kitaabka magaciisu uu yahay Alakhdaa'u alasaasiya fi tawxiid aluluuhiyati fi Fatxi albaari. Subxaana Allah, Alakhdaa alasaasiya fi tawxiid aluluuhiya fi Fatxi ilbaari, khaladaha asaaska ah ee uu ka galay Ibnu Xajar Alcasqalaani tawxiid aluluuhiya oo kitaabkiisa Fatxulbaariga ah uu tawxiidkii ku gafay oo uusan garanaynin fahamsanaynna Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa la yidhaaho tawxiidka. Subxaana Allah, walciyaadu billaah, uma alciyaadu billaah. Maxaafid alumma, khaatimatu almuxadisiin, qaamuusu sunna ayaa erayada sidaasoo kale walaalayaa lagu leeyahay. Tawxiidkiisuun fahamsanayn ayaa la leeyahay. Waa sheekhii ummadda muxamadiyada axaadiista u xafiday axaadiistii nabigeenna sala allahu wasalam calayh. Waa sheekha kitaabka Bukhaariga ah ku alifay wax ka badan 10 mujallad inuu ugu khidmeeyo ummaddana uu fahamsiiyo macaanida iyo ulajeedooyinka iyo maqaasida nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo maalin dhawood aan akhrinayay risaale aan la yaabay oo lagu naqdinayay kitaabkan Badlulmajhuud oo Abu Daawuudka sharxaya. Waa raggii xataa waxaa la haystaa sunnada u soo khidmeeyey oo sunanta sharxay oo sunanta dadka macnahooda barahayay ayaa la haystaa. Eeg, waxaa risaaladaa ku qornayd, risaalo lagu naqdiyey Badlulmajhuudka, waxaa ku qoraa Ibnu Xajar Alhaytami min adducaati ila alqubuuriya. Sheekha Ibnu Xajar Alhaytami oo culimmada sunnada iyo axaadiista iyo fiqhiga intaba u khidmaysay isaguna ka mid ahaa, wuxuu ka mid yahay ayaa la yidhi kuwa qubuur caabudidda dadka ugu yeera, oo qubuurta in la caabudo ayuu dadka ugu yeeraa, walciyaadu billaah. Maxaana intaa culimmada loo daba haystaa? Tawxiidka dadka barahayay, sunnada dadka soo gaarsiiyey, waxaa lagu haystaa keliya inay odhanahayeen war dadka yaan la gaalaysin. Tawasulku waa wax bannaan, waa wax ka sugnaaday nabigeenna sala allahu wasalam calayh, saxaabadii ay sameeyeen, salafkii ay sameeyeen, axaadiista saxiixana ku cad ayaan dadka la gaalaysiin. Ereygaa markay dhaheen ayaa rasaa'ilkaa lagu alifay oo la yidhi waa ducaad ila alqubuuriya, qubuur caabudidda ayay dadka ugu yeeraan ayaa la yidhi. Ibnu Xajar Casqalaanina waa ka risaaladaa laga alifay Alakhdaa alasaasiya fi tawxiid aluluhiya fi Fatxi ilbaari, oo la yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani isaguna tawxiidka maaragtaahay mama fahamsanaynoo waa in maaragtaahay tawxiidka isagana waa in laga saxo oo tawxiidkuusan isagu aaminsanayn. Iyo hadalladaas hadallo kasii khatar badan ayaa maaragtaahay lagu yidhi culimmadii waaweynaa oo diinta u soo khidmeeyey, walciyaadu billaah. Waxayna aaminsan yihiin daa'ifadan ahlulbidaca ah ee dadka gaalaysiinaya wax tawxiid fahmay inay keligood yihiin. Ilaa dhowr qarni dadkii diinta faafinayana ay ahaayeen kuwo cubaadulqubuur ah oo xabaalaha caabuda, walciyaadu billaah. War xaggee lagu arka qof qabri caabudahaya oo muslim ah? Waa tashniic ummadda la doonayo in maaragtaahay adilada iyo nusuusta tawasulka loo xumeeyo, magacyo xuxunna looga bixiyo si uu qofku uga cararo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, si uu dadku markaas uu u jahwareero oo khilaafaad iyo burbur iyo baaba dadka muslimiinta loogu dhex beero. Waa wax la yaab leh. Haddaba muqadamadaydii koobnayd oo markaa aan ka bixinahayay takfiirinta, gaalaysiinta iyo khatarta ay leedahay, ayaa waxaan rabaa inaan marka u soo jeesto baxdigii aan ku eegahayay iyo daraasadii aan rabay inaan ku sameeyo atawasul calaa dawi alkitaabi waasunna, tawasulka iyo kitaabka iyo sunnaha bal waxa ay ka qabaan tawasulka. Tawasulka walaalayaal, waxaanu rabnaa marka hore inaannu tacriifino.
Liannahu waxa weeye tasawuru shay qabla alxukmi calayh, shayga intaadan xukumin oo aadan odhan wuu bannaan yahay iyo ma bannaana, waa inaad horta ka haysato macnihiisa iyo ulajeeddadiisa, oo aad tasawur aad ka haysato oo macnihiisa aad dareensan tahay oo aad fahamsan tahay ayaa la doonaya. Walidaalika qofku haddii markaas uusan macno uusan ka haysan tawasulka, dad badane waxaa jira tawasul uun inta maqneen iyo dad gaalaysiinahaya inta maqleen tawasula, tawasul waa iska gaalnimo, ninkii sheekh fulaano ama Nebi Maxamed barakadiisa ilaah wax igu sii yidhaahaa waa gaalnimo iska odhanahay. Markaad weydiiso tawasulku wuxuu yahay, bal ereyga tawasul maxaa la yidhaha macnihiisana aan garanayn. Walidaalika waxaan xasuustaa maraan aqrinahayay kitaabkan Alkaamil fi Taariikh ee Ibnu Athiir uu leeyahay, wuxuu ka tarjamaynayay Ibnu Jariir Tabari, mufasirkii weynaa. Markaasuu wuxuu yidhi mufasirkaas weyn, dadaa waxay ku tuuri jireen uu yidhi rafdi, oo waxay odhan jireen waa raafido, bidcada qolada raafidada la yidhaah ayuu sheekhu ka tirsan yahay, ayay dadka ay ku xaman jireen, suuqana ay la yaaci jireen. Markaasuu Ibnu Athiir isagoo hadalkaa tacliiqinaya wuxuu yidhi wa minhum man laa yacrifu macna arafdi, dadka sheekha rafdiga ku tuuri jiray ee odhan jiray waa raafido waxaa ka mid ahaa qolooyin aan garanaynba macnaha raafidnimadu waxay tahay, iyo haddii la yidhaah raafida maxay yihiin, maxayse aaminsanaan jireen, aan garanaynin ayaa ka mid ahaa. Walidaalika waxaa laga maarmaan ah inaannu horta baranno bal maaddada tawasulka iyo waxay tahay macnaheedu. Tawasulka horta waa masdar ka yimid tawasala yatawasalu tawasulan, waa tafacul, waa masdar qiyaasa ee ka yimid tafacala yatafacalu tafaculan, wuxuuna ka mid yahay masaadirta ka timid afcaasha masiidada ah, afcaasha masiidada ah oo siyaadadu ay ku jirto masaadirta maaragtaahay ka timid ayay maaragtaahay uu ka mid yahay. Tusaale ahaan hadda tawasulka markii hore wuxuu ka yimid maaddada oo wasala ayuu ka yimid, oo mujaradkiisu wuxuu ahaa maaddada wasala ayuu mujaradkiisu uu ahaa. Marka wasala kitaabkan luqada ah ee Jawhari uu qoray ee loo yaqaano Saxaaxuljawhari, markuu ka hadlahayay macnaha maaddada wasala wuxuu ku qeexay wasala oo ficilkii mujaradka ah inuu masdarkiisa uu ku imanhayo alwasiila. Tawasulku isagu waa masiid, mujaradkiisu wuxuu ahaa wasala, masdarkii mujaradkuna wuxuu ahaa wasiila. Marka wasiila maxay tahay? Wasiila wuxuu Imaam Aljawhari kitaabkiisa saxaaxa ah uu ku tacriifiyey kuna qeexay alwasiila waxaa la yidhaahu yidhi maa yutaqarabu bihi ila alghayr. Wasiila waxaa la yidhaha buu yidhi wixii lagu dhowaado oo meel loogu dhowaado, dhowaashadaasa waxaa la yidhaah wasiila. Saasuu ku qeexay. Waxaa marka meeshaa ka baxay dadka juhalada ah oo mawaadda luqada ah meelaha ay ka yimideen iyo macaanidooda aan garanaynin, in markii la yidhaaho tawasulka macnihiisu muxuu yahay, waxay leeyihiin tawasul waxaa la yidhaha Ilahay khayrkiisa in la caabudo, walciyaadu billaah, waa khalad. Waxaysan garanaynin luqada. War ereyga tawasul kutubta luqada guud ahaan wax ku qeexay kuna macneeyey ma jiraan. Atawasul huwa cibaadatu ghayr illaah, Meel dhigaysaahi ma jirto. Marka tawasulka macnihiisa ayaa marka horeba dadku aysan dareensanayn. Shubhada ugu horraysa ee dadka laga geliyey laguna khalday ee dadka ahlulbidaca ay ku khaldeen ayaana kow waxaaba ka mid ah in macnaha tawasulkaba markii horeba laga khalday ummadda, oo dadka ahlulbidaca ay ugu qeexeen uguna macneeyeen tawasulku inuu yahay in Ilaahay khayrkii la caabudo. Subxaana Allah, waa jahli. Waxaad arkaysaa a'immadii luqada sida Jawhari kitaabkiisa saxaaxiisa uu ku qeexay, wuxuu yidhi alwasiila maa yutaqarabu bihi ila alghayr. Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka ah marka uu ku qeexahayay kuna fasirahayay aayaddan ah yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wabtaquu ilayhi alwasiila, eraygaa wasiila wuxuu yidhi alwasiilatu hiya alqurba. Wasiila waxaa la yidhaha buu yidhi dhowaasho, waa Ilaahay loo dhowaado uun. Marka qofku markuu tawasul samaynayo ilaah buu u dhowaaday. Maa taqaraba ila alqabr wamaa taqaraba ilaa waliy wamaa taqaraba ilaa nabiyin mursal walaa malakin muqarab. Sanamna uma dhowaan, qabrina uma dhowaan, welina uma dhowaan, nabina uma dhowaan, malagna uma dhowaan, ilaah buu u dhowaaday. Haye, waxaa Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka uu ku qeexay maadada wasiila, wuxuu yidhi alwasiilatu hiya alqurba. Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah markuu tawasulka ereyga wasiila uu ka hadlayay wuxuu yidhi alwasiila maa yutawasalu biha ilaa taxsiili almadluub, waa wixii lagu gaaro xaajadaada iyo dantaada in ay kuu fududaato oo Ilaahay uu kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka horeba waxaanu ogaanaynaa tawasul inuu yahay maadatu tawasul inay tahay alqurba, alqurba ila Allah, waa Ilaahay uu loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Oo qofku markuu tawasulahayo oo uu leeyahay ilaahu nabiga barakadiisa waxaa igu sii, ama saxaabiga barakadiisa waxaa igu sii, ama weligaas fulaan sheekh fulaan barakadiisa waxaa ilaahu igu sii, markuu leeyahay Ilaahay uunbuu u dhowaaday. Ma aha sida juhaalka ah ee dadka ahlulbidaca ay ku qeexeen oon garanaynin luqada ay leeyihiin, oo ay leeyihiin markaa tawasul waxaa la yidhaahaa, tawasul waxaa la yidhaha ay leeyihiin in Ilaahay khayrkii la caabudo. Meel qoraysa taasi ma laha, waana been abuurad diintii lagu been abuuranahayo iyo luqadii guud ahaanba. Waxaana ugu horrayntii kow muqadamaadka in la ogaado daruuri ah, qofka tawasulahaya wuxuu caabudhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof muslim ee ahlu tawxiida ee aaminsani ma jiro ninkan weliga ah inuu asagu dur iyo nafci xaqiiqiya u leeyahay. Laa daara walaa naafica ila Allah, laa maanic walaa mucti ila Allah, maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Oo qofka muslimka ah caqiidadiisu sidaa ayay ku qeexanta, laa daara walaa naafic ila Allah, wax wax dhibi kara wax anfici kara ma jiro ilaa Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Laa maanica walaa mucti ila Allah, allahuma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manacat walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waa caqiidada qofka muslimka ah nabigu uu kala dardaarmay sala allahu wasalam calayhi salaad walba inuu aqriyo. Waana dadka muslimiinta ah waxay salaad walba ay akhriyaan allaahuma laa maanica limaa actayt, ilaahu wixii adigu aad bixisay cid diidi kartaahi ma jirto, walaa muctiya limaa manact, wixii adigu aad diiddana cid bixin kartaahi ma jirto. Dadka muslimiinta walaalayaal caqiidadooda waa sida. Dadka tawasulka samaynaya ee ahlu tawxiidka ah muslimiintuna markay leeyihiin ilaahu nabiga barakadiisa ama sheekh fulaan barakadiisa waxa igu sii, ma aha ulajeedadu inuu sheekh fulaankan ama weligan ama nabigan ama malagan inuu asagu dur iyo nafci abuuri karo, inuu dur iyo nafci aan xagga Ilaahay ka iman inuu asagu keeni karo ma aha. Laakiin tawasulku Waxa weeye waa ka sabab min alasbaab. Yacni wuxuu qofku waxaa marka shubha jirta, war dee haddii aad sidaa aad aaminsan tahay oo dhibka iyo nafcigu Ilaahay mooye cid kale samayn kartaa aysan jirin, oo midka wax bixiya waxna diida alla inuu yahay aad aaminsantah, maxaad u leedahay nabiga barakadiisa waxa igu sii? Maxaad u leedahay Sheekh fulaan waxa barakadiisa Ilaahay igu sii, ood Sheekh fulaan u aadi oo nabiga aad u aadi? Taa jawaabteedu waxaa weeye waa shubhada dadka caamada lagu khaldo oo aan adilada iyo nusuusta aan garanayn, caqiidadana si wanaagsan aan uga dhisnayn. Taa jawaabteedu waxaa weeye tawasulku waa ka sabab min alasbaab, asbaabtan caadiga ah oo la sameeyo ayay ka mid tahay. Adigoo marka sababka markaad samaynaysana aan ahayn sababkani inuu asagu dur iyo nafci xaqiiqiya uu ku siin karo, oo dur iyo nafci inuu leeyahay aadan u samaynayn, laakiin ay tahay wax caadi ah oo asbaab ah ay tahay. Tusaaleahaan hadda daawooyinka waxaa ku qoran qaarkood hada musakin lilra's wa hada mutliq lilbatn wa hada yudaawi yucaalij alcidaam. Kaniiniyaalka qaar waxaa ku qoran kaniinigani madaxuu dejiya, kaniinigu lafuhu daaweeya. Haye, marka musakin lira'si marka lagu yidhaaho kaniinigan madaxuu dejiyaa, dee qofkii kaniiniga intuu soo qaatay yidhi kaniinigan madaxuu ii dejinahaya, miyuu gaaloobay? Waa su'aal meesha taalla, miyuu gaaloobay? Oo ma waxaanu odhanaynaa ninka dhahaya kaniinigaasaa madaxa ii dejinahaya oo kaniinigaa isticmaalahaya wuu gaaloobay miyaanu odhanaynaa? Muu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaaho Ilaahay isagaa wax daaweeya, isagaa madaxa iyo meel walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa daaweeya. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin, haddaan jirrado Ilaahay isagaa i daaweeyuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Muxuu daawadan ka doonay miyaanu odhanaynaa? Ilaah wax daaweeye muu Ilaahay daawo weydiisto? Muxuu daawadan u aaday? Oo qofkaa ma gaalaysiinaynaa? Waa maya jawaabtu. Liannahu ninkani waa ogyahay kaniinigan markuu yacni cunahayo iyo waxa ku qoranayo kaniinigan madaxa inuu dejiyo waa sabab uu ictimaaday mooye, wuxuu og yahay hadduu daawo helana Ilaahay inuu daawada ku helay oo kaniinigan uusan daawo ku helin. Hadduu daawo waayana waxa daawada uu ka waayey inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, taasuu aaminsan yahay. Laakiin kaniinigan wuxuu u qaadan ka sababin min alasbaab, waa asbaab caadi oo layska qaatay. Laakiin cid aaminsani ma jirto kaniinigani inuu asagu xaqiiqo wax u daaweeyo. Oo ma aha macnaheedu ulajeedadeeda haddii aniga kaniinigan ay ku qoran tahay musakinu lira'si, madaxu uu dejiyaa, neerfuhuu dejiyaa, markii kaniinigan anigu aan ku daawoobo ma aha inaan aaminsanahay kaniinigu inuu awooddiisa igu daaweeyey. Waxaan aaminsanahay waxa i daaweeyey alla inuu yahay, waxaan inay yihiin asbaab uun aan maray. Haddaba dadka tawasulahaya ee malaa'igta, ambiyada iyo owliyada iyo rususha ku tawasulahaya, macnaheedu waa sidaas oo kale walaalayaal. Haddii qofkuu yidhaha Sheekh fulaan barakadiisa ama nabiga barakadiisa Ilaah waxa igu sii uu yidhaaho, oo wixii uu helo wuxuu aaminsan yahay waxan waxa uu ku helay xaqiiqatan inay tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Laa maanica walaa mucdi ila Allah, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay uu doono unbaa adduunyadan ka dhici kara, wuxuusan Ilaahay dooninna adduunyadan kama dhici karaan. Khalqigoo dhan, malaa'ig iyo rusul iyo ambiye iyo awliye kulli, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan samaynin ma samayn karaan. Laa daara walaa naafica ila Allah. Muslimiinta caqiidadooda waa sidaa walaalayaal, waa sabab uun. Nin aaminsani ma jiro hadduu roob helo iyo hadduu owlaad helo iyo hadduu maaragtaahay cilmi helo iyo hadduu caafimaad helo, qof walba wuxuu aaminsan yahay xagga Ilaahay waxaan inay uga yimaadeen. Tawasulkanina uu yahay sabab iyo dariiq uu maray bis, sida qofka daawada doonaya uu kaniiniga madaxa dejinaya iyo kaniiniga lafaha daaweeya uu u qaato, markuu kaniiniga ku caafimaadana uu leeyahay Ilaah baa i caafiyey, ee kaniinigina waa sabab aan maray uun. Waa sidaa uun walaalayaal arrintu, sidaa in loo fahmo wey. Walidaalika culimmada marka ay ka hadlahayaan masalada tawasulka ay ka hadlahayaan, Sida Shawkaani oo kale kitaabkiisa la yidhaaho Tuxfatu Daakiriin siduu uga hadlay raqamka 162, markuu ka hadlahayay axaadiista qeexaysa tawasulku inuu yahay asbaab layska maro ee uusan ahayn sheekhi in la caabuday ama weligii la caabuday ama nabi caabuday, wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiis daliil cala jawaazi tawasul birasuuli illahi sala allahu wasalam calayhi ila allah maca ictiqaadi ana alfaacila huwa allahu tacaala wa annahu almucطi almaanic, maa shaaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu yidhi Shawkaani kitaabkiisa Tuxfatu Daakiriin raqamka 162 uu ku yidhi, xadiiskan waxay daliil u tahay buu yidhi in nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu weydiisan karo, oo ilaahu nabiga ayaan kugu su'aashaahe jaahiisa wax igu sii la odhan karo. Iyadoo wuxuu yidhi muslimiintu markay sidaa leeyihiin ay aaminsan yihiin waxa ifkan wax ka sameeya inay ilaahay yihiin, ilaahay inuu yahay midka wax bixiya waxna diida, wuxuu ilaahay uu doonay inay ifkan ka dhacayaan, wuxuusan ilaahay dooninna inaysan ifkan ka dhacayn. Sidaasay aaminsan yihiin buu yidhi dadka tawasulahay. Waana macnaha waa sabab min alasbaab. Taas sidaa in loo fahmo ayaa la doonahayaa walaalayaal. Macnaha tawasulku, qofka tawasulka samaynahaya qabrina ma caabudin, sheekhna ma caabudin, welina ma caabudin, xaasha lilaah. Innagaa ugu horrayn lahayn oo lambar ku ugu noqon lahayn haddaannu arki lahayn qof odhanahaya sheekhaan caabudahay ama qabrigaan caabudahay. Waa gaalnimo taas. Cidtaa bannaynaysa gaalnimo bannaynaysa ma jirto. Ilaahan gaalnimo ka magan gelinay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika marka waxaanu gelaynaa adilada tawasulka. Maadaama aanu ogaanay tawasulka macnihiisu waxa uu yahay oo luqa ahaan aanu ku qeexnay, oo macnihiisu uusan ahayn cibaado, tawasulku wax la caabudo, caabuditaan ma ah, waa ilaahay oo loo dhowaado, ilaahay subxaanahu wa tacaala saalixiintiisa iyo owliyadiisa qof ka mid ah ilaahay wax lagu weydiisto wey. Markuu qofku qofka nabiga ah ama sheekhan uu wax ku weydiisanayana wuxuu aaminsan yahay laa daara walaa naafica ila allah, waxa wax dhibi kara waxna wax anfici kara ilaahay inay tahay. Hadduu helo ducadan uu wax ku helo, ilaah baa wax siiyey, haddaan ku waayo xagga ilaahay uunbaa diidmadani ay iga timid iyo naftayda dembigeeda, taa uunbay uu aaminsan yahay qofka muslimka ah. Walidaalika marka waxaa jirta shubha ah oo dadka qaarkood shubha yacni lagu jahwareeriyo masaakiinta ducafada ah, oo laleeyahay ma ilaahan kugu fillayn, oo markaad leedahay sheekh fulaan ama nabi fulaan ilaahu barakadiisa waxa igu sii, ma adigu toos ilaahay u barisid, ma ilaah baan kugu fillayn? Taasi waa safsadda iyo caqli xumow. War cid dhahaysa ilaahay iguma filla ma jirto, waana gaalnimo qofkii tidhaaha ilaahay iguma filla. Subxaan allah, ma qof muslima ahlu tawxiida ayaa sidaa aaminahaya sidaana ku hadlahaya walaalayaal? Taasi waxyaalaha waxay ka mid tahay dadka ahlulbidaca shubhooyinka ay faafiyeen oo dadka maskaxdooda maaragta ay ku khaldahayaan. War cid aaminaysa miyaa jirta ilaahay iguma filla? Waxaa shubhadaasi marka horeba ay ka soo kacaysaa macno khaldan ay aamineen, oo macnaha khaldankay aamineen waxa weeye qofku markuu leeyahay ilaahu nabigan barakadiisa iyo sheekh fulaan barakadiisa waxa igu sii, oo tawasulka iyo istiqaathada uu samaynayo, waxay aaminsan yihiin oo ay isleeyihiin wuxuu qofkani uu leeyahay nabiga barakadiisa ilaahu igu sii, ilaaha ku fillaa waayey ayuu aaminsan yahay qofku, saasuu isleeyahay. Walciyaadu billaah, waa khalad. Cidtaa aaminsan walaalayaal ma jirto. Oo markuu shaygan uu leeyahay sheekhan ama nabigan barakadiisa ilaah waxa igu sii, qofka muslimka uu leeyahay ahlu tawxiidka ah, macnihiisu waa sida asbaabta caadiga ah loo maro adigoo aaminsan haddaad wax hesho ilahay inuu wax ku siinahay. Hadduu madaxu ku xanuuno waxaad leedahay kaniiniga madaxa dejiye isii, soo maaha? Dee markaa qofka hadduu ku yidhaha ka warran ilaahay maa kugu fillaan waaye, maxaad kaniinigan madax dejin ugu tilmaami oo kaniinigan aad u isticmaali oo kaniinigan aad u qaadan yaa? Marka taasi ma jirto walaalayaal. Taa waxaa daliil u ah tawasulka.
Waxaa sameeyey asxaabtii nabigeenna sala allahu wasalam calayh, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tawasulka walaalayaal sameeyey. Weliba waxaa tawasulka sameeyey waaxid min alkhulafaa'i alraashidiin, mid ka mid a khulafaa'i raashidiinkii ee nabigu uu yidhi sala allahu wasalam calayhi ku dayda, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Weliba si gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam uu laba farta ugu goday oo uu ku yidhi iqtaduu billadayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, labada iga dambaysa aniga ku dayda Abubakar iyo Cumar. Waxaa Imaamulbukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayaa xilli roobla'aan iyo jiilaal uu dhacay oo khatar la galay oo abaaru ay dhacday, in markaas yacnii Sayidunaa Cumar uu yidhi intuu gacanta ku dhegay Cabbaas oo nabiga adeerkiisa ayuu gacanta qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma innaa kunnaa natawasalu ilayk binabiyika Muxamed fatasqiina wa innaa natawasalu ilayk bicammi nabiyina Muxamedin sala allahu wasalama calayhi fasqinaa. Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa ku warinaya, waa xadiis sugan ee saxiixa. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar markii abaartu ay dhacday, Ilaahow waxaan kuugu tawasuli jirnay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayh ayaannu kuugu tawasuli jirnay, waadna na waraabin jirta, waadna waraabin jirta. Ilaahow hadda waxaannu kuugu dhowaanaynaa oo aannu wax kugu weydiisanaynaa adeerkii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayh oo Cabbaas ayaannu wax kugu weydiisanaynaa ee ilaahuna waraabi. Nabiga adeerkiis ayaannu kugu weydiisanaynaa Cabbaase, ilaahu waxna sii oo na waraabi oo roobna sii. Dhinac walbaa roob ka yimid. Waxaan rabaa marka in su'aal yacni meesha aan maaragtahay ka soo jeediyo, aana ka jawaabi doono insha allahu tacaala. Markuu sidaa leeyahay Sayid Cumar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuu ku gaaloobay? Walciyaadu billaah. Sayidina Cumar bnu Alkhadaab oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa salakta faja ilaa wasalaka shaydaanu fajan hayra fajik. Sayid Cumar ow dariiq ma martid ilaa shaydaanku uu kaa cararaa, oo nabiguna amray inaannu ku dayanno, inaannu sidaa ka aaminno, xaasha lilaah. Marka taasi waxay tusinee Sayidina Cumar markuu Cabbaas uu ku tawasulahayay, ma Ilaah buu halmaamay oo Ilaahay kuma filla miya? Inuusan Ilaahay ku fillayn miyuu aaminsan yahay? Waxaasoo dhan waa safsada iyo shubahaad dadka maskaxdooda ka guuxayso baadila walaalayaal. Markuu tawasulahayo Sayid Cumar ou leeyahay Ilaahow adeerkii Nabiyullaahi Maxamed adeerkiisaanu kuugu tawasulayna, wuxuu aaminsan yahay laa daara walaa naafica ila Allah, sidaannu hore usoo sheegnay. Haddii roob uu helo inuu Ilaahay fadligiisa ku helay, hadduu waayana Ilahay inuusan u qadarin, taa unbuu aaminsan yahay. Tanina waa wasiilo iyo sabab uu iska maraayo, sida qofku hadduu xanuunsado kaniiniga uu cuno oo kale, taasay la mid tahay, taa unbuu aaminsan yahay. Waxaa marka meeshaa ka cad oo meeshaa maaragtaahay qisadaas Sayidina Cumar qof walba indhihiisa uu ku haya, dhegihiisana uu ku maqlay, in saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tawasuleen. Bal nabigii iska daaye, saxaabada iyada dhexdooda, iyaga dhexdooda inay isku tawasuleen, iyaga dhexdooda inay isku tawasuleen oo.
Oo Cabaas maaragtaa yacni lagu tawasulay ayaa halkaas maaragtaa Sayidina Cumar uu ku tawasulay ayaa meesha ka cad. Kow, waxaa marka shubha meesha lagu soo arooriyaa dadka qaarkood lagu khaldaa oo la yidhaah hadda kaas wuxuu ahaa duco, tawasul maahayne wuxuu ahaa duco. Oo dadka ahlulbidaca waxay meeshaa yidhaahaan markii xadiiskaa loo sheego ducuu ahaayo, yacni Sayid Cumar Cabbaasuu ku yidhi noo duceeyuu ku yidhi. Taas waa taxriif lilkelim, xadiiskii macnihiisii la dabagediyo oo si khaldan loo fasiro weeye xadiiskii walaalayaal. Duco meesha kuma qora, waxaa meesha ku qoran allaahumma inna kunna natawasalu ilayka binabiyika Muxamed wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina Muxamed. Ilaahuw Rabbiyow, waxaan kuugu tawasulaynaa adeerkii nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayh ayaanu kuugu tawasulaynaa ee ilaahuna waraabi. Saasaa meesha ku cad, ee duca meesha kuma taallo. Wuxuu ku cad yahay tawasulka. Marka shubho kale waxaa jirta oo dadka ahlulbidaca meeshan ay ka sheegaan ay yidhaahaan waxa Sayid Cumar uu uga leexday, yacni waa dad nool. Sayid Cumar wuu noolaa Cabaas markuu ku tawasulayay, waxayba daliil u tahaba dadka dhintay inaan lagu tawasuli karin. Oo wuxuu uga leexdaba nabiga inuu ku tawasulo, nabiga inuu ku tawasulo wuxuu Sayid Cumar uga leexday in dadka dhintay aan lagu tawasuli karin, saasuu uga leexday. Yaa kuu sheegay arrinkaa? Hal idalacta calaa khaatiri Cumar? Sayid Cumar qalbigiisii miyaad ku jirta? Miyaad daalacday? Ma qaybka ayaad og tahay? Ma waxa quluubta dadka ku jira ayaad og tahay? Ma goobtaa taagnayd markaad leedahay Sayid Cumar wuxuu markaa uga leexday nabiga uu ku tawasuli waayo? Dee nabigu wuu dhintay oo dad dhintayna laguma tawasuli karo. Oo yaa kuu sheegay inuu sidaas Sayid Cumar uga leexday arrinta? Tawasulaad badan oo bannaanaa ayuu Sayid Cumar markaa iska dhaafuu ka leexday. Inuusan bannaanaynna ugama leexan, ee wuxuu uga leexday nabiga tawasulkiisa waa macluum xayan wa mayitan, in saxaabada caadigaa lagu tawasuli karo unbuu dadka u caddaynayo. Saxaabada caadiga in lagu tawasuli karo unbuu dadka u caddaynayay Sayidina Cumar. Leannahu hadda haddii dhinac kale loo dhigo qadiyada haddii dhinac kale loo dhigo safsadadan aad keentay, waxaa lagu odhan karaa oo tawasulka wuxuu ka leexday Sayidina Cumar asmaada ilaahay lagu baryo oo ilaahay loogu tawasulo iyo tawasul bilacmaal, labadaasba Sayid Cumar maalintaa wuu ka leexday. Ma wuxuu uga leexday labadaa inaysan bannaanayn? Baleeg, oo Sayid Cumar isaguba camalkiisa muxuu ilaahay ugu tawasuli waayey? Muxuu u dhihi waayey ilaahu jihaadkii aan ka qayb qaatay Beder yaa iyo Uxud iyo mashaahidii iyo nusradii aan nabigaaga iyo diintaada u gargaaray ilaahu nagu waraabi? Muxuu camalkiisa ugu tawasuli waayey? Muxuu ugu tawasuli waayey Sayidina Cumar asmaa'ul xusna? Kuwaasna ma wuxuu uga leexday inaysan bannaanayn tawasulaadkaas? Marka aad leedahay Nebi Maxamed tawasulkiisa wuxuu uga leexday inaysan bannaanayn, ma aha. Saddexdaasuba way bannaan yihiin, laakiin wuxuu uga leexday kuwaas dadka dhanaa og inay bannaan yihiin, laakiin in saxaabada dhexdooda ay isku tawasuli karaan oo qof caadiya lagu tawasuli karo oo tawasulku uusan nabiga ku gaar ahayn uunbuu meesha ka qeexayay Sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Walidaalika a'immada muxadisiinta sidaas ayay u fahmeen xadiidka tawasulka Sayidina Cumar. Walidaalika xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu Bukhaariga ku sharxayay juska labaad lambarka 47 wuxuu ku yidhi: wayustafaadu min qisati alcabaas istixbaabu alistishfaac biahli alkhayri waasalaaxi wa ahli beyti nubuwa, wa fiihi fadlu alcabaasi wa Cumar litawaaducih. Wuxuu xaafidku ku yidhi kitaabkiisa fatxiga ah, waa Fatxulbaari, juska labaad raqamka 47, Kitaabu listisqaa. Wuxuu yidhi qisada Cabbaas waxaa laga faa'iidaysan in lagu tawasuli karo, Ilaahayna wax lagu weydiisan karo dadka ahlulkhayrka ah iyo qaraabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayh, in Ilaahay wax lagu weydiisan karo. Balaga qadiyada tacmiimuu ku sameeyey Ibnu Xajar Casqalaani, maadaama Sayidinaa Cumar uu ku tawasulay Cabbaas, waxay taasi daliil u tahay buu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani, ruux kastee ahlulkhayr ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu tawasuli karo oo la odhan karo Ilaahu ruuxa fadligiisa wax igu sii, maca ictiqaadi annahu laa daara walaa naafica ila Allah, walaa muctiya walaa maanica ila Allah, iyadoo ruuxa muslimku markaas uu caqiidaysan yahay sidaa uu leeyahay wax wax anfici kara oo wax dhibi kara oo Ilaahay mooye uusan jirin, arrinkanina uu yahay asbaab uun uu marayo. U fiirso, wa fiihi fadlu lcabaas wa Cumar litawaaducih. Wuxuu yidhi xaafidku, waxaa kaloo xadiiskan ku sugan fadliga iyo darajada Cabbaas uu lahaa, maadaama amiiru lmu'miniin oo Cumar bnu Lkhadaab oo nabigu yidhi ha lagu daydo, oo khayru lumma bacda Abi Bakrin ah, Abibakar ka bacdi ummadda Muxamediyada kii ugu khayrka badnaay ah, maadaama uu ku tawasulay in Cabbaas marka fadli uu lahaa weynna xadiiska waa laga fahmi buu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmi buu yidhi wa fadlu Cumar litawaaducih, iyo Sayidina Cumar fadliga uu lahaana meesha waa laga qaadan buu yidhi, liannahu wuu tawaaducay buu yidhi, oo yacni wuu isliiday isagoo ka khayr badan oo la og yahay Cabbaas iyo Sayidina Cumar, sida nabigu nusuus badan iyo axaadiis badan uu ku caddeeyey, Sayidina Cumaraa khayr badan, mana isku dhowaa, liannahu Sayidina Cumar wuxuu ka mid yahay khulafaau raashidiin, wuxuu ka mid yahay almubashariin biljanna, wuxuu darajada ku xigaa Sayidina Abubakar Asidiiq, asagoo ka fadli badan uu haddana asagii ku tawasula. Marka tawaaduciisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanna ayay daliil u tahay buu yidhi, xadiiskan uu daliil u yahay markuu xaafidku uu ka hadlahayay. Baleeg marka taasi marka walaalayaal waxay caddayn oo ay qeexi in marka saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ay tawasuleen, oo Sayidina Cumar uu markaa uu ku tawasulay Cabbaas uu ku tawasulay, ayay taasi daliil u tahay oo ay qeexi. Waxaa jirta dadka qaar inay is yidhaahaan haddii markaa Cabbaas wuu noolaaye ma lagu tawasuli karaa? Yacni qofku hadduu dhinto, qofku hadduu geeriyoodo way bannaan tahay. Waxay ka sugnaatay saxaabada dhexdooda ayaa arrinkaasi uu ka sugnaaday. Bal u fiirso, saxaabada dhexdooda ayay ka sugnaatay inay qabriga nabiga ay tageen mid saxaabada ka mid ah oo markaa Ilaahay uu ugu tawasulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lianna waxa weeye waxaa xaafidku uu ku soo arooriyey, xaafidku wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Fatxulbaari ah, wuxuu yidhi rawa bnu Abi Shayba fi lmusanaf qaala asaaba annaasa qaxdun fi zamani Cumar, faataa rajulu ilaa qabri nabiy sala allahu wasalam calayh faqaala ya rasuula Allah istasqi liummatika fainahum qad halakuu. Xadiiskan sanadkiisa oo xaafidku uu saxiix yeelay, kitaabkiisa Fatxulbaariga uu ku saxiix yeelay, Ibnu Kathiirna uu ku saxiix yeelay kitaabkiisa taariikha Albidaaya wanihaaya, ayaa wuxuu leeyahay dadka waxaa asiibay abaar xilligii Sayid Cumar, abaar ba'an ayaa xilligii Sayid Cumar dhacday. Waa qaxdi akala alakhdara walyaabis, abaar wixii qallalnaa iyo wixii qoynaaba cuntay oo la yaabay ayaa dhacday xilligii Sayid Cumar.
Waa marka Sayid Cumara markaana madaxweyne ahaa. Waa marka Sayid Cumar markaa calooshiisii dhowr bilood intuusan hilib cunin oo calooshiisii u diiday hilibka, calooshii qarararararac ay tiri, qaylisay calooshii Sayid Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi: qarqiri ow laa tuqarqiri, fa innaki laa ta'kuliina laxman xataa yashbaca atfaalu lmuslimiin. Wuxuu yidhi: calooshaydiyey, ama qararaclay ama ha qararaclayn, wallaahi inaadan hilib cunaynuu yidhi ilmaha muslimiintoon madaxda aanu ahay, carruurta saqiiradu iyagoon dhergin, saqiirada Madiine jooga oon dhergin, wallaahi inaanan calooshaydii aadan dhergayn, hilibna aadan cunayn uu yidhi. Haakada kaanat Alcadaala yaa ikhwatii fillaah. Sidaasay madaxdii hore ay shacabkooda ugu naxariisan jireen, uguna turi jireen, walaalayaal. Maantana mid walba ee waddankeenna loo soo doorto wuxuu leeyahay: anugu horta marka hore dhowr dabaq aan ka iibsado dibadda, wixii dhimanahaya iyo wixii maaragtaahay fuuqbaxahaya iyo wixii daacun uu laynahayo hallaayo, walciyaadu billaah. Marka abaartaasi markay dhacday ayaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu yimid qabriga nabiga sala allahu wasalam calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, istasqi liummatika fa innahum qad halakuu. Rasuulka Ilaahayow, ummaddaada Ilaahay roob u weydii, ummaddaadu way halaagsameen ee roob Ilaahay u weydii. Marka ninkii ayaa hurdada waxaa loogu sheegay oo la yidhi: waa laydin waraabin doonaa, Sayid Cumarna u tag, ha dadaalo, ummaddana ha u naxariisto, u sheeg. Dhinac walba ayaa roobku ka yimid, dhinac walba ayaa roobku ka yimid. Ninkiina qisadii wuxuu u sheegay Sayid Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma laa aalu ilaa maa cajastu canhu. Ilaahu, wax tabartooydu ay igaarsiin weysay uun baan ka caajisaa, huu yidhi, ee wax tabartayduba igaarsiin karto waa ku dadaalaa, yidhi, shacabkan inaan u naxariisto. Bulu fiirso, wuxuu xaafidku ku yidhi fatxiga: ina aladii ra'a almanaama huwa Bilaalu bnu Alxaarith Almusani. Ninka hurdada arkay oo qabriga nabiga tegey wuxuu ahaa Bilaal bnu Xaarith Almusani, axadu saxaaba, saxaabiyuu ahaa buu yidhi. Haye, oo saxaabadu ma gaalay ahaayeen? Waata la odhanahayo qofkii qabri taga yidhaaha ilaahu qabrigan sheekha ku jira ama nabiga meeshan ku jira barakadiisa wax nagu sii, qofkii yidhaaha waa gaal, waata la leeyahaye. Saxaabadiiyaa sidan sameeye, gaala miyay ahaayeen saxaabadu? Walciyaadu billaah, uma alciyaadu billaah. Waxaana asarka sanadkiisa saxiix yeelay Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, Ibnu Xajar Alcasqalaani isaguna wuxuu ku saxiix yeelay kitaabkiisa fatxiga ah. Taasi marka waxay yacni maaragtaahay u tahay daliil qofka saalixa ah ee nabiga ah ama weliga Ilaahay hadduu dhinto in lagu tawasuli karo, liannahu waxa lagu tawasulahayo xaqiiqada waa camalkiisa, waa cibaadadiisa, waa khayrkiisii, waa wanaaggii uu sameeyey mooye lafihiisa ma aha waxa lagu tawasulahay. Waa camalkiisii xaqiiqada waxa lagu tawasulahay, liannahu wuxuu weli ku noqday oo nabi uu ku noqday waa camalkaas iyo cibaadadaas uun. Soo ma aragtid? Marka tashwiishaadka iyo shubahaadka yacni xadiiskan lagu soo arooriyey wax qiimo ah ma lahan, maadaama xadiiska ay saxiix yeeleen Ibnu Kathiir iyo xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani ay saxiix yeeleen, wax ictibaara iyo wax qiimo ah oo taasi maaragtaahay ay leedahay ma jirto. Kow, waxaa kaloo tusinaya oo adilada tawasulka nabigaa dadka amri jiray.
Oo qofka dhihi jiray tawasul samee, oo nabigu ma gaalnimuu faafin jiray, ma shirkiyuu faafin jiray? Bal u fiirso, waxaa Imaamu Tirmidi uu ku warinayaa kitaabkiisa sunanka ah, wuxuu ku wariyey nin indhoolo ah ayaa u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, waan indhabeelay, nin qaa'id ah oo ii hoggaamiyana melihi, waxaan rabaa inaad ilaahay ii bariso inuu ilaahay indhahayga ii soo celiyo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayh, waxaa tagtaa buu yidhi, waxaa tagtaa buu yidhi meesha weysaqaadka, i'til miidaa. Miidaa waxaa la odhan jiray weysaqaadka ayaa la odhan jiray, meeshaa weysaqaadka tag, uma salli ragcatayn, laba ragcad tuko. Markaas kabacdi waxaad tidhaahaa, allaahuma innii as'aluk wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu wasalam calayh, nabiyi raxma, yaa Muxamed, yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi, allahuma fashafichu fii washaficnii fii nafsii. Qaala Cuthmaan, fawallahi ma tafaraqna walaa taala bina alxadiis xataa dakhala arajul wakaannahu laysa bihi dur. Ninkan indhoolaha ah markuu rasuulka ilaahay indhala'aantana ay dhibtay, wax usha ii qabtana ma hayo oo ii hogaamiya, wuxuu yidhi halkaa weysada inta tagtid oo weysaysatid oo laba ragcad tukatid, waxaa tidhaah, ilaahayow waxaan kugu weydiistaa Nebi Maxamed fadligiisa, Nebi Maxamedaan kugu su'aashaa oon ku weydiisaa ee ilaahu xaajadayda iyo dantayda maanta ilaahu ii gud oo indhahayga ii soo celi. Saxaabiga qisadaa goobjoogka u ahaa ee la odhan jiray Cuthmaan ibnu Xunayf ayaa wuxuu yidhi, ilaahay waxaan idinkugu dhaaranaa meeshii kalema aanan tegin ilaa ninkii uu noo soo galay isagoo indhaqaba oo keligii soconaya fag indhihiisa isla saacaddiiba markuu yidhi ilaahu Nebi Maxamed aan kugu su'aashaa khayrkiisa iyo barakadiisa. Haye, Nebi Maxamedaa amray ninkaa saxaabiga ah oo yidhi saas dheh buu yidhi. War nabigu magaalnimuu dadka faraya. Marka dadkan ahlulbidaca ay odhanayaan nabi barakadiisa ilaah waxaa igu sii ama sheekh fulaan barakadiisa waxaa ilaah igu sii, haddii la yidhaha waa lagu gaaloobi marka la leeyahay, waa Nebi Maxamedaa sameeyey, Nebi Maxamed magaalnimuu faafinayo. Waxaa kaloo la yaab leh in la yidhaaho qofku markuu yidhaaho ilaa nabiga barakadiisa ama sheekh fulaan waxaa barakadiisa igu sii, waa qubuuri, qabriguu caabuday, nabiyuu caabuday, awliyuu caabuday in la yidhaaho waa barobagando, waa aflagaado dadka muslimiinta la aflagaadaynayo, waa caqiide xumo, waa diin la'aantaas. War cid qabri caabudaysaahi ma jirto. Ninkan markuu leeyahay Nebi Maxamed barakadiisa ilaah waxay ugu sii, wuxuu aaminsan yahay laa daara walaa naafica ila allah, ilaahay mooye cid kaloo wax bixin kartaa ma jirto. Laakiin dariiqan uu u marayo waa sabab min al asbaab. Haddaad xanuunsato soo daawo cuni maysid. Daawada markaad cunto ma waxaad leedahay daawadana i daaweysay? Mise qofku wuxuu leeyahay markii daawada uu ku raysto muxuu aaminayaa? Ilaahay ay daaweeyu aaminsan yahay. Laakiin daawadan waa sabab uu isticmaalay un bis, ee ma aha inuu daawada caabuday. Tawasulkan waa sidaasoo kale. Qofku markuu yidhaha ilaahu Nabi Maxamed barakadiisa ama weligaa barakadiisa waxa igu sii, waa uun sabab uu sameeyey mooye, ma aha inuu caabuday sheekh, ma aha inuu qabri caabuday, kalla waxaasha lilaah. Haye, xadiiskaas waxaa loo yaqaanaa xadiisu dariir. Xadiisu dariir waxaa xadiiskaas soo saaray Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Taariikhulkabiirka ah. Waxaa kaloo xadiiska wariyey Tirmidi, sunankiisuu ku wariyey. Waxaa kaloo xadiiskaa warinaya Ibnu Maajah, wuxuu ku wariyey Salaat alxaaja. Waxaa kaloo xadiiska wariyey Nasaa'i, kitaabkiisa Camal alyowm walleyla ayuu ku wariyey. Waxaa kaloo xadiiska warinaya Abu Nucaym, kitaabkiisa la yidhaha Macrifatu Saxaaba. Waxaa kaloo xadiiska warinaya Bayhaqi, kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa ayuu maaragtahay ku wariyey. Waxaa xadiiska saxiix yeelay jamaaco aad u fara badan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15 raggii sunnada nabiga xafidsanaa oo xufaadda ahaa ayaa xadiiska qiray inay saxiix yihiin. Waxaa ka mid a ragga xadiiska ku tilmaamay inay saxiix yahay xadiiskaas Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Dabaraani, Abu Nucaym, Bayhaqi, Mundiri, A'immadaasoo dhan, culimmadaasoo dhan waxay qireen xadiiska sanadkiisu inuu sax yahay oo uu saxiix yahay. Haddaba marka waxaa jira oon doonaya inaan ka jawaabo shubha lagu soo arooriyey xadiiska naftiisa, oo dadkan ahlulbidaca ee tawasulka dadka ku gaalaysiinaya markii xadiiskan ay arkeen oo xadiiskan loo sheegay, dee qofku hadduusan xaq doonaynin, waxaa la yidhi oo ay Soomaalidu ku mahmaahaan, nin xunba qaaday, nin yacni daad qaaday, xunba cuskay. Markii adiladani ay iska caddahay oo nusuustani ay caddahay oo xadiiskani tawasulku uu ku cad yahay oo nabigu ninkaas sidii uu amray, ayaa waxay yidhaaheen hadda ninkan waxa maaragtaahay uu ku caafimaaday waa ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigaa u duceeyey ee maba aha tawasul maaha yidhaaheen. Subxaan Allah, taasi waa taxriif, xadiiska macnihiisii oo la bedelo ayay noqon. Ninku wuxuu ku caafimaaday oo ducadii way tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ducadu noocee ahayd? Aanu isla eegno xadiiska lafdigiisa. Ducada nooceedu waa duca tawasula, waxayna tahay allaahuma innii asaluka wa atawajahu ilayka binabiyika. Meesha biducaa'ika kuma taallo, binabiyika ku taalla. Ilaahu nabigaagan kugu su'aashaa, nabigaaga ayaan kugu su'aashaa. Erayga nebiguna waa ismu daat ee ismu macno ma aha. Qofkii luqada carabiga garanaya ayaa yaqaan. Binabiyika waa ismu daat, waa magac ku dhacaysa daatada iyo jirkii shariifka ahaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magac ku dhacahaya wey, waa ismu daat. Taasi waa tawasul bidawaati alambiyaa waarusul, daatooyinka lagu tawasulo ayay noqon. Laakiin xadiiskan meel ay ka soo galaan xagga dacniga sanadka way heli waayeen, liannahu xadiiska iyaga naftoodu way qireen inuu xadiisku saxiix yahay, liannahu Ibnu Taymiya ayaa kutub badan oo isagu uu leeyahay xadiiskan ku qiray inuu saxiix yahay. Laakiin dhinaca macnaha inay xadiiska ka weeraraan ayay isku dayeen, mana ku guulaysan. Oo waxay odhanayeen wuxuu ninkan yacni ku caafimaaday waa duco, ducana meesha kuma qoran, waxaa ku qoran wa atawajahu ilayka binabiyika, liannahu ducada nooceedu waa ducaa fiihi tawasul. Haddii duca xataa meesha ku jirto waa ducaaun fiihi tawasul, waa duca tawasul ku jira. Haye, waxaa kaloo shubha meesha xadiiskan ay ku soo arooriyeen aan rabo inaan ka jawaabo kale. Waxay yidhahdeen qisadan markay dhacaysay nabigu wuu noolaa, annagu waxaanu diidaynaa yidhahdeen dadka dhintay ee lagu tawasulo, dadka nool waanu ogolnahay yidhahdeen. Taa waxaa ka hor imanaya markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhintay kabacdi ayaa ducadan nafteeda saxaabigii goobjoogga ahaa uu dadka amri jiray. Oo markuu nabigu dhintay kabacdi ayuu dadka dhihi jiray ducadaasaa hadda ka hor lagu liibaanayo tawasulka ahe ku ducaysta, ayuu shacabka saxaabada amri jiray. Sida Dabaraani uu maaragtaahay ku warinayo kitaabkiisa maaragtahay mucjamka uu ku warinayo, sanadkiisana uu saxiix yeelay, ayaa maaragtahay waxaa jiray nin xilligii Sayid Cumar, xilligii waxaan leeyahay Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan xilligiisii ayaa albaabka nin mar walbaba laga soo celiyaa, oo waxaa la diidaya inuu madaxweynaha u galo. Markuu albaabka gal isleeyahaba xabadka gacanta laga saaraa, gadaalaa loo soo eriyaa. Markaasuu ninkan saxaabiga ahay Cuthmaan ibnu Xunayf ayuu u yimid oo wuxuu yidhi, nin qisadaas ay haysatay, albaabkii Sayid Cumar ayaa la ii diiday inaan galo, maxaan ku ducaystaa? Wuxuu yidhi, war maalin anigoo nabiga la joogaa calayhi salaatu wasalaam nin indhoolaa nabiga u yimid, nabiguna ku tawasulay, ducadiisiina Ilaahay wuu aqbalaye, nabiga ku tawasuluu yidhi. Oo maxaan idhaahaa? Waxaad tidhaahaa allahuma innii asaluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu wasalam calayh. Markaasna nabigu markuu geeriyooday kabacdi, ilaahu waxaan kugu su'aashaa nabigaaga Muxamede, ilaahu albaabka ha layga furo oo ha layga soo dhoweeyo meesha. Waxaa sidaa amrahaya waa saxaabi Cuthmaan ibnu Xunayf oo goobjoog xilligaa qisada u ahaa. Ducadii uu ku ducaystay ninkii albaabkiiyaa laga furay. Markuu albaabkii tegaba, war kuma aanan arkin, soo dhawow soo dhawow horaa laga yidhi. Balu fiirsa, waa ninkii shalay xabadka gacanta laga saarahayay. Xadiiskaa marka sanadkiisu waa saxiix. Wuxuu sheegay Imaamu Subki raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Shifaau Siqaam ayuu ku sheegay xadiiskaa sanadkiisu inuu yahay saxiix. Waa bacda mowti rasuulillahi sala allahu wasalam caleyh tawasul dhacay oo saxaabadu haddana ay sameeyeen, oo ninkaa saxaabiga ah uu dadka maaragtaa isaguna uu amray. Laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo iyadana Shubha xadiiskan lagu soo arooriyey oo ninkaa albaabka Sayid Cumar laga soo celiyey oo tawasulka sameeyey, qisadaa waxaan rabaa shubha lagu soo arooriyey xadiiskaa inaan ka jawaabo. Shubhadaas waxay tahay waa saddex shubho, saddexdaba inaan jawaab ka bixiyaan doonahay. Mid waxay tahay, waxay yidhaaheen Dabaraani sheekhiisii oo la odhan jiray Daahir ibnu Ciisa waa sheekhaan la garanaynay yidhaaheen. Sidaasaa sheekada dhani ku baaba'day dheheen, waa majhuulay dheheen, wax la yaqaanba ma aha. Labo, waxay yidhaheen waxaa ku jira xadiiska nin la yidhaah Shabiib, waana nin daciifa Shabiib. Saddex, waxay yidhaaheen xadiiskan hadduu sax yahay waxay noqon lahayd fursad indhoolayaasha dhan ay ka faa'iidaystaan, oo nin walba indhoolaha inta iska yidhaaho ilaahu Nebi Maxamedan kugu su'aashaa, aa qof indhoolaaba adduunka laguma arkeena yidhaaheen haddii xadiisku sax yahay. Saddexdaba inaan ka jawaabaan rabaa insha Allah. Horta midda ah Dabaraani sheekhiisa oo sanadkan Cuthmaan ibnu Xunayf ku jira, ninkii albaabka Sayid Cuthmaan laga furi waayey tawasulkana sameeyey oo laga furay, sanadkan Dabaraani sheekhiisa oo Daahir ibnu Ciisa ah inuu majhuul yahay waxaa jahaalada ka saaraya oo diidaya tasxiixu Dabaraani lihada alxadiis wa huwa aclamu bishaykhi. Ninka sheekhiisa yaa uga aqoon badan Dabaraani? Sheekhiisa miyaad idinku uga aqoon badan tihiin? Dabaraani isagaa xadiiska saxiix yeelay, tasxiixiisuna wuxuu tusinaa inuu sheekhani uu jahaale uusan shaqo ku lahayn oo macruuf yahay oo sheekhiisa uu garanayo, maadaama sanadkaba uu saxiix yeelay. Shubhada kale oo eranaysa xadiiska indhoolahu hadduu yahay xadiis saxa waxay noqon lahayd fursad indhoolayaasha dhan ay ka faa'iidaystaanoo wax indhala'ba adduunyada laguma arkeena yidhaaheen. Taa haddaan ka jawaabo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay naxariistiisa qofkuu doono ayuu subxaanahu wa tacaala ku khaas yeelaa. Soo ma arkin duco saxa oo maaragtahay kitaabka iyo sunnaha imise ducooyinoo sax ku ah oo dadka qaarna markay ku ducaystaan hore looga aqbalaa, qaarna laga aqbali waaya? Taas awoodda Ilahay ku xidhanta, yaa awoodda Ilaahay ayay ku xidhanta. Waxaa meel laga yaabaa laba nin inay maaragtahay meeshan ay taagan yihiin oo labadooda nin hal xaajo iyo hal dan Ilaahay ay wada weydiisanayaan, oo ninkani uu leeyahay ilaahu maaragtahay maanta caafimaad isiiya, waa isla jiran yihiin, fag ninkan Ilaahay caafimaad u siinaa, kii kalena wuxuu leeyahay ilaahu caafimaad isiiya, jiradiiu ku dhimana. Haye, taas waa wax Ilaahay awooddiis u taalla. Haye, shubhadaas haddii xagga aan uga gudbo oo shubhada saddexaad aan u galo ah nin Shabiib la yidhaaha ku jira oo daciif ah, taas waxba kama jiraan, liannahu Shabiib waxaa tawhiiqiyey Caliyu bnu Madiini oo Bukhaari sheekhiisa ahaa, waxaa tawhiiqiyey Moxamed ibnu Yaxya Adduhli oo isaguna mashaayikhda Bukhaari ka mid ahaa, waxaa tawhiiqiyo nin saxa inuu yahay sheego hiqa ah Daara Qudni iyo Dabaraani iyo Ibni Xibbaan. Waxay ku kadsoomeen dadka qisadan duray Albani oo runtii si wanaagsan aan uga hadlin sanadkan, liannahu Albani taxriifuu ku sameeyey kitaabkiisa tawasulkiisa markuu ka hadlayey safxada markuu ka hadlayey 66aad oo xadiiskan sanadkiisa uga hadlayey, cibaaradii Caliyu bnu Madiini intuu soo qaaday ayuu wuxuu yidhi Shabiib kaana yakhtalifu fi tijaara, kaana hiqatan yakhtalifu fi tijaaratin ilaa Misr, Masar uu ka ganacsan jiray, nin lagu kalsoon yahay ayuu ahaa. Caliyu bnu Madiini sidaasuu yidhi. Albaani intuu taxriifiyo lafdigii hiqa ahayd waa lagu kalsoon yahay eraygii ahaa intuu meesha ka jaray ayuu wuxuu soo qoray keliya kaana yakhtalifu fi tijaara ilaa Misr, eraygii hiqadana meeshuu ka xadfay. Taasi waa khatar walaalayaal. Marka dad dhallinyara ayaa kitaabkii risaalada daalacday Albani tawasulka uga hadlay oo yidhahdeen xadiiska innaguna saasaan ku daciifinay. Ma garanahayaan inuu Albani taxriifiyey sanadka oo ereygii hiqa oo Caliy bnu lmadiini uu maaragtaay yidhi uu meesha intuu ka jaray kaliya uu soo qoray kaana yakhtalifu fi tijaara ilaa Misr. Taasna waxaan uga jawaabay yani shubhadii yani meesha ay ku soo arooriyeen saddexdii shubho dadka qaarkood ay ku soo arooriyeen. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala Muxaadaradii ku saabsanayd axkaamta iyo xukumka tawasulka in qaybtii ugu horreysay aan halkan ku soo khatimo insha Allahu tacaala. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo oggolaado, muxaadarada qaybteeda labaad ayaannu dib isugu soo laaban doonnaa insha Allahu tacaala, innagoo ku eegayna adilo kale ee fara badan iyo culimmada islaamka fataawaadka iyo hadallada ay ka soo saareen tawasulka, kuna maaragtaahay shaandhayn doona waxyaalaha shubuhaadka axaadiista qaar lagu soo arooriyey. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala dadka mas'aladan lagu khalday in maaragtaahay Ilaahay uu soo hanuuniyo, oo dadka ummadda ku gaalaysiinaya tawasulkan in maaragtaa Ilaahay uu ku soo hanuuniyo oo xaqa uu tuso. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna Ilaahay uu dhaafo. Allahuma akfir lana waliwaalidiina ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا مسبب الأسباب ويا مفتح الأبواب ويا سامع الأصوات ويا قاضي الحاجات ويا مستجيب الدعوات، اكفنا بحلالك عن حرامك وبضاعتك عن معصيتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.